Kani waa Xoo TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mid a barnaamijyadii ka bixi jiray. Daawadayaasha waxaan ku dhiirigelinaynaa inay subscribe-ta, like-ta iyo share-taba dabada u qabtaan uunde ilan lacag kusoo qori maysee. Cabdishakuur saaxiib, soonqaad wanaagsan.
Soonqaad lamida, saaxib.
Maxaa ka jira Buqdharkayn?
Buqdharkayn maanta waxaa ka dhacay ciidankii deganaa aagga ee meeshaa joogay ee dhufayska iyo difaaca kaga jiray dejinta iyo caaqilo kale, siiro kale inay meeshii gaadheen iyagoo kamara iska sita oo iska cararaya oo aan dadkii deegaanka xoog sheegin inay tageen. Dabadeed kibirka iyo adadda iyo aamiga loogu imanayey ee maalin kasta deegaankooda lasoo weerarayey ee la odhanayay Buqdharkayn baan joognaa wakaa masaajidkii ee dadka laga leynayey, kaa lagu yidhi inta odayaal iyo wasiirkii dibdejinta u tageen, madaxweyne ku-xigeenkii baa soo socda oo ciidankaa la qaramaynaya. Waar qaramayn lahayna waxaad wadaan wargalaynaa inaga jooga bay ku dheh. Horta waan ka xumay falka halkaa ka dhacay. Ragga ku dhaawacmayna waxaan leeyahay Ilaahay ha uga boogadhayo oo bugsiya birrix ha uga yeelo dhaawacyada soo gaadhay. Rasaastii ciidanku rideen ee cadhadii ciidanku rideen ay ku dhaawacmeen laba caaqil. Labada caaqil waxaan leeyahay Ilaahay ha uga boogadhayo oo bogsiyo birrix ha uga yeelo. Nimankaasi dee waxaan ku yidhi niman gadoodsan oo cadhaysan ayaa loo tegey, dabadeetana dee si wacan wax looguma sheegin. Markaa falkaasaa ka dhacay meeshii Buqdharkayn, Nurow.
Talo maxaa arrinkii lagu dhameeyey? Miyay maxaase ka jira inay ka muquurteen wasiirkii diinta iyo awqaafta iyo ganacsada Biindhe, inay ka muquurteen arrinkaa?
Haa niyow, arrintaasi way jirtaa. Horta ganacsada Biindhe halkan aan aada uga mahad celinaya. Waxaa weeye nin ganacsada ah oo ciidanka SSB dhammaantood aan reer xitaa u eegin oo aan qoyskiisa u eegin oo aan jifidiisa hoose u eegin. Waa ragga tacabka ku leh, tacabka ciidankaa ku leh ee mood iyo noolba geliyey ee markii laga wada cararayey iminka malaha qaramaynta loo soo wada cararaya laisleeyahay mashruuciyo bilaa ka qaatee, markii laga wada cararayey ee hal siikaawe la iibin kari waayey, hal siikaawe markii la iibin kari waayey iyo qori bardoolotonna, wuxuu ahaa ninkii naf iyo maal iyo moodba duldhigay ninkaas Binde, radiallahu canhu, Ilaahay ka raalli ahaadee. Waa ninkii sahayda iyo saadka iyo hubka iyo waxaba la daba joogay. Cid hadday maanta tabac ku leedahay ciidankaa SSB, reer uu yahayba reerbaha u eegin, SSB oo dhan ninka maanta tabac ku leh waxa weeye ganacsada Binde. Ganacsada Binde halkan aanu uga diraynaa bogaadin iyo hambalyo iyo dhiirigelintaba. Waxaanu leenahay Habar Jeclooy, haddii golo la isugu yimaado ninkaa biladgeesi siiya, ninkaa biladgeesi sura. Waar waan ogaadayo anigu maalintay colaa tahay iyo maalintay adag tahayba ninka lagu baxsadaa waa ganacsadaha, waa ganacsadaha qaadwalaha. Ceerigaabo waxay ku baxsatay ninkii la odhan jiray Miishaarta, inankii yaraa ee Miishaarta la odhan jiray ayuu reerkii Muuse Ismaaciil o dhan ku baxsaday oo hub iyo saanad iyo ciidan intaba iibiyey oo waxaan ku yidhi Ceerigaabo loo soo geli kari waayey. Tabtaasoo kale ayuu Balli Cumar iyo Buqdharkayn iyo Buqdharkayn iyo Qorlugudba uu Biidha ka yahay ku dhaalsheeye. Waxaan idiin sheegayaa in dhagarta ganacsaduhu dhigo ama difaaca uu dhigo labadaba meel maraan. Maanta ninka wax iska celiyaa ee xiniya leh waa Qaadwalow. Laascaanood ina Jabuuti waa inaga soo saaray, ina Jabuutaawi ayaa Laascaanood inaga soo saaray. Hadda soomaad garan, Qorlugud iyo Balli Cumar iyo Buqdharkayna Biidha inoo difaacay, Ceerigaabana Miishaarta inoo difaacay. Waxaan leeyahay dadka shacabkaa, war ninka qaadwalaha ee ganacsadaha weyna ogaada, walaahi bilaahi tullaahi heedhe, ninkaasunbaa xiniya leh oo dadka deegaanka iyo dadka masaakiinta iyo dadka dhulka leh intaba difaaca. Aad iyo aad baan halkan bogaani ku dirayaa. Bal waxay la daawataan ganacsada Binde mar uu ciidanka SSB iyo ciidanka qaranka uu jiidaha hore ku booqday.
Xaaji Bidhe, kusoo dhawow.
Waayahay, intaa markaynu halkaa kaga nimaadno, waxay wararku sheegayeen inuu dil ka dhacay xalay tosaqdii dhexe kambalka Yeyle. Maxaad xog ka haysaa?
Arrintaasi way jirtaa, Nuurow. Naf SSB ah oo nimankii aan idiin sheegayay ee berigiina nimankaa huwanta ah iyo Qorjiile ka xidhay gurmadka ee waddadii Yeyla iyo Burqadharkeyn ka soo geli jirtay isdul taagay yaa ee lixda tiknika ku foorariyey ee aan idiin sheegay berigii, nin beeshaa ka soo jeeda, Cali Barre, ayaa laba u gaadeeyey. Laba Qurjiile ah ayaa aayar loo gaadeeyey, iyagoo xeradii ka soo rawaxay oo qoryihii dhinacyada iskaga sita ayaa inta lasoo dabagalay ayaa lagu tuujiyey bababab. Dabeetana halkaasaa laga baxa, dabadeetana halkaasaa laga baxa. Haddaba nimankii Qurjiile wareerisaa ku xidhantay. Waxay u qaadan waayeen ninka Yeyla dusheeda wax ku dilay waa nin Habar Jeclaa oo SSB ah oo Cali Barraa. Dabadeeto waxay soo yidhahdeen, mataqaanaa, war macquul maaha, ilaan xerada dusheedii baa laba nin oo ciidankeeniya lagu dilayey, innagaa iska dilay ninka, innagaa iska dilayoo ciidankeena rasaasta ku furay. Abti iskama diline, intuu dilay ayuu labadii qorina ka dulqaatay, markaasuu labada dhinac soo gashaday, markaasuu aayar soo lugeeyey, markaasuu ciidankiisii dul yimi. Arrintaasi way jirtaa, Nurow.
Cabdishakuur, maanta waxaa la furay tirakoobkii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maxaad ka og tahay?
Waa runtaa, madaxweynuhu maanta tirakoobkii uu furay. Arrintaa waanu soo dhaweynaynaa. Maalin hore ay ahayd markaan halkan ka sheegay inaanu tirakoobkii suulo gelin oo hirgelin ee laygula murmayey ee la lahaa tirakoobkii wuu dhammaaday. Dad aan xog hayn oo waxaan kuhi gurigooda waxa ka jira heedhe labadoo afartii soqol waxa ka jira aan ogeyn ayaa doonaya inay nagula murmaan. Bal Ilaah baa ku dhaasheeyey, muuqaalkii maalintii aan kaga hadlayay tirakoobka ciidamada dadkii ka murmayey, bal commentiga ka soo eega. Abti, annagu heedhe sida Fabrizio Romano, Fabrizio Romano miyaa taqaanaa, Nurow?
Ninkaas ma aqaanee.
Fabrizio Romano waxaa la yidhahdaa waa nin ciyaaraha ka warrama. Wuxuu ka sheekeeyaa ciyaartooyga baxaya, ka imanaya, ka soo gelaya, ka kooxda doonaya diidan inuu ka baxo. Fabrizio Romano la yidhahdaa. Annagu qaabka Fabrizio Romano warka u ogaado ayaanu abti xogta u ogaanaa. Waa nintaas faanba ha ahaatee, qaabka Fabrizio Romano xogta u ogaado waa ninka lagu dhaho Fabrizio Romano. Dunida waxaa jirta dee sideenoo kale maaha, waxaa jirta dad saadaasha dunida sheega. Iminka markaad guriga ka soo baxayso, ninka England jooga ama waddamada galbeedka jooga, markaad guriga ka baxayso qofku iskama baxo un. Waa inaad waxaad eegeysaa saadaasha cimilada eegeysaa. Saadaasha cimilada markaad eegtid, waxaa laga yaabaa maalintii saddex jeer inay cimiladu isbedesho, afartii saacadoodba mar ama labadii saacadoodba mar. Dabeetana waxaad ku talagelaysaa maxaad qaadanaysaa haddii marka qowga soo dhaco, koorkaagii iyo suwaalkaagi, koorkaagii iyo garamadaadii adkayd iyo kii kale ee barafka laga xidhan jiray, wixii waa inaad qaadataa. Haddaad waxaasoo dhan ku tala gashaa sidan aynu dee 12-ka bilood garamada qura u xidhnaano ama aynu jaarka qura u xidhnaano, dunidu maaha, cimiladu way isbedeshaa. Cimiladaasi haddaba 100% waa la hubaa. Inta badan waxay sheegayso 95% way rumowdaa cimiladu waxay sheegtaa. Dabadeetana waxa la yidhahdaa ninka cimilada soo tabiya haddii uu war sheego oo Fabrizio waa oo ninka la yidhahdo Fabrizio Romero uu warkaa beeniyo, Fabrizio Romero ayaan waraysanaya, ayaan rumaysanaya. Waayahay, qaabkaasaan haddaba xogta usoo gudbinaa. Arrinkaa madaxweynaha maanta aan soo biyo dhace waan ku hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay waxay meesha ka saaraysaa caaglayaashii iyo dilaalintii iyo malaaleyntii iyo qurun oo dhan iyo wixii ciidanka ragaadiyey iyo wixii ciidanka fadhiisiyey iyo wixii ciidanka ishaa u yeelay. Waanu soo dhaweynaynaa. Ha laga dhabeeyo, ha la dadajiyo, tirakoob saxa ha noqdo. Ciidanka waxaad u ballan qaadana, madaxweyne, dhammaystir mushaarkii, dhammaystir guryihii, waa lagaa sugayaa. Gobolkii Gabiley aad ku ballan qaadayna 6da bilood oo u horreeya waa lagaa sugayaa.
Xaqiiqada ku salaysan oo sugan baanu ka sii daynaa Xood TV la socda.
Sidaasaan lehay, saaxib.
Gabileyda inuun aad warka soo dhex dhigtay aan kuma jirin, maxay ahayd? Maxay se u kala hadhaan Caynabiyo Gabileyna? Waa isku laba gobol oo isleega.
Joog horta, Nuurow abwaan, Intii yarayda habar jeclanimadu yaanay ku qaadin saaxiibe. Gabiley headhe waa gobol bay u qalantaa, waa gobol, waa degme eeya, waa degme eeya oo madaxweynaha abti ololaha ku galay oo weliba yidhi 6da bilooda hore ayaan dhammaystiraya. Aragti ahaantaydana waxaan ahay dadka madaxweynaha ka sugaya gobolka Gabiley. Gabiley aan kuu sheegayaana abti waa raggii Somaliland lahaa, soo run dooni maysid. Caynabiya Axmed naloo soo desaay.
Caynabiba waa raggii War Caynabiba waa raggii Somaliland lahaa oo ragga intaa difaacaya halkaa joogay, maxaad u akrinaysaa ayaad?
Gabiley lahaa. Waa runtaaye, Caynaba horta waa magaaladeydii. Waxa weeye magaalooyinka dunida ugu jeclay saaxib, magaalooyinka dunida ugu jeclay weeye, laakiin Gabiley bay ku xigtaa. Gabiley marka gobolka la siiyo Caynabaa ku xigtaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, gobolkii Gabiley ee aad ololaha ku gashay ee 20,000 ee codol dhodhow lagaa siiyey waa lagaaga fadhiyaa, waa inaad dhammaystirtaa. Weliba xildhibaanada golaha wakiilada qaabkaad u kala xadaynayso, haddaad kordhinayso iyo haddaad Hargeysa in ka jarayso, aday ku jirtaa. Gobolkii aad ku ballan qaaday waa lagaaga fadhiyaa.
Suxufi, waddadii Qorlugud ee ku ballan qaadayna maxaad ugu dari weyday?
Waddada Qorlugud way socotaa, waan maqlay, miyaanay socon? Habar jecladii hor cararaysa lahayd isbeddel baan u codayna, dee taa iyadaa la weydiinayaa. Bal maxaa ma socotaa? Adaa ka mid ah dadkii isbeddelka u codeeyey.
War waddada madaxweynuhu wuu ku ololeeyey, tii hore uu dhacay xataa wuu ku ololeeyo. Haddii wuxuu yidhi haddii aan soo bixi lahaa waan dhisi lahaa, iminkana lama dhisin, lagumana darin. Wuxuu yidhi mashaariicda ugu horreysa aan fuliyo, deegaanka ka fuliyo ayaan ka dhigayaa. Haddana mashaariicdii ugu horreysay waxaa laga dhigaya in ciidamadii meeshaa joogay hubka dhigis lagu sameeyo. Maxay kula tahay adiga?
Santahaye saxaafi cusubna waa ta oo siyaasadda aada xoog u baran. Aan kugu yara ciire, waxaan ku leeyahay ninkaasi horta waxbuu ballan qaaday oo weliba bari u ballan qaaday. Bari waxaa loo ballan qaaday maba fulaan ba inta badan. Anaa kuu sheegaya waddooyinka aad sheegayso, saddex laba waduu la ballan qaadayoo labadii galbeedka waa kii dhagax soo dhigay, tii Balligubadle iyo tii bak isku xidhi jirtay Baki iyo Boorama. Barigan aad sheegayso marka ninku xukunka yimaado Hargeysayana waaxigeedu ku mashquulaa, cidba ma xasuusato. Bal adaan kuu dhiibaye, isagoo Wadaamago taagan buu Cira yidhi waxaan u ballan qaadayaa Wadaamagow taliyaha ciidanka milatariga. Ballantaa waa iga haysan, miyay dhacda? Soo nin arabe looma dhiibin, doolaal baa lagu waday taliyaha ciidanka qarankee, miyay dhacday? Markaa reer barigan inta yar ololaha lagu jiro ayuunbaa wax loo sheegaa.
Marka waxaad leedahay madaxweyne kasta oo yimaada galbeed buu iska dhisaa, barigana uu
Dee dadkaas sidaas ahba, duniduba galbeed bay u socotaa. Anigagaas haddaan madaxweyne noqdo halkaan dhisi lahaa waa galbeed.
Dee waa ku dooranayba.